Caaqil Jaamac Ibraahim Xirsi ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadda caleemasaarka caaqilkana ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, odayaal iyo marshar badan. Waxaana ugu horrayntii munaasabadaasi caleemasaarka ka hadlay madax dhaqameed, waxgarad iyo odayaal tiro badan, kuwaasoo dhammaantood sheegay inuu caaqilkan yahay mid u qalmo xilkaasi, islamarkaana Ilaahay uga baryay in Ilaahay u fududeeyo.
Laga bilaabo maanta uu Jaamac Ibraahim Xirsi noqon doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, caaqilka ay soo xusheen ee hoggaamin doona beesha Raaga Galbeed oo ka mida haweenta Ibraahim Sheekh Isxaaq. Sidaas darteed waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo arrintani qusayso.
Waxaana uu ku caanbaxay ninkaasu oo aanu ku naqaanaa calaamadaha astaanta oo ah cadaalad, geesinimo, howlkar iyo deeq, intaba waa nin leh. Isagana waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo uuna ahaado kii sinaan iyo caddaaladdii uu awalba ku shaqayn jiray kuna shaqeeya.
Jaamac nin walba waa gacan qaban jiri, nin walbana caaqil iyo sarkaal buu ahaa. Tan maanta la caleema saarayna waa u hambalyaynaynaa, waa ku garab taaganna, waa idinku taageersannahay. Waxa weeye wax allaale wuxuu kula soo gudbaadaa waa kula qabanaynaa, adiguna bismilla dheh.
Jaamac waa nin u qalmo xilka, waa nin kartideeda leh, waa nin firfircoonideeda leh, waa nin markii la baadhay reerka beeshaa arrinkaa ay ka qaadi waayeen oo u qalma dalkay dadkuna u baahnaa. Waanu ku soo dhaweynaynaa, Ilaahay ha ku garab galo.
Anoo ah Jiif Caaqil Maxamuud Maxamed Yuusuf, waxaan halka ku caleema saaray oo Jaamac Ibraahim Xirsi Faarax guddoomo. Bismilladhe, waa kugu boorinaynaa, waa kugu garab gelaynaa, waa kugu ducaynaynaa.
Wixii nagala soo qayb galay sandaladda iyo iyagana waanu u mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Caaqil Jaamac Ibraahim Xirsi oo ahaa caaqilka la caleema saaray, isagoona ka codsaday bulshada dooratay inay u soo ducayso, islamarkaana ay kula shaqeeyaan xilkaasi caaqilnimo.
Waxaan ballan qaadayaa oo aan u ballan qaadayaa cid kasta oo ah ummadda Islaamka beesha ay soo xulatay Ibraahim Sheekh Isxaaq inaan ugu shaqayn doono cadaalad, sinaan iyo dhex. Waxaan idina idinka filayaa oo idinka sugayaa in ay igu garab gashaan caqligiinna. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa i fududeeyo, idina ay igu soo ducaysaan.
Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.